Ku soo dhowaada channelka, fadlan saar like iyo subscribe intaanad bilaabin sheekadan. Daawasho wacan.
Sheekada maanta waxay ka bilaabmaysaa waddo mugdiyaa. Waa xilli dambe. Dukaan yar oo koonaha ku yaal ayuu laydh yar ka shidan yahay. Gudaha waxaa ku jira Cabdi oo ah nin 40 jir ah, wuxuu fadhiyaa miiska, wuxuu kala soocaya warqado. Dukaanku wuxuu leeyahay cunto fudud, cabitaan iyo sahay aasaasi ah. Dibadda sanqadh ma jirto tadabaysha mooye. Cabdi isagoo isla hadlaya wuxuu yidhi, "Hore aan u dhammeeyo xisaab xidhka, waa goor dambe." Cabdi wuxuu eegay saacadda. Waa xilli dambe. Indhaha iyo madaxa ayaa xanuunay, maanta oo dhan ayuu shaqaynayay, wuu daalaynaa. Dukaanku wuu aamusan yahay sidii caadada ahayd wakhtigan habeennimada ah. Hoon gaadhi ayaa ka imanaya waddada. Cabdi wuu eegay, wuxuuna arkayaa dhowr baabuur oo waddada madow maraya. In yar intuu eego ayuu shaqadiisa ku noqday. Xoogay isagoo fadhiya miiska waxa uu maqlayaa sanqadh yar oo dabadda ka timi. Miiska ayuu dhaqso uga soo kacaya isagoo isleh waa tuug, dibadda ayuu dhaqso u baxayaa si uu u qabto tuuga. Bisad baadi ah ayay noqonaysaa sanqadhu oo waddada maraysaa. Cabdi in yar buu qoslay. Bisad keliya wax laga baqo ma jiraan ayuu isdhahay. Si lama filaan ah, teleefoonka miiska saaran ayaa dhacayay, garaacaasi wuxuu jebiyey aamusnida xilligan dambe. Cabdi wuu yaabay, waa goor dambe, xilligan yaa isoo garaacaya? Isagoo yaaban oo madaxa ruxaya ayuu taleefankii qabtay. "Hallow," ayuu dhahay isagoo yaaban. Sameecada waxaa ka yimi cod gariir iyo cabsi leh. "Adeero Cabdi, waan ku baryayaa, i caawi." Cabdi isagoo yaabku ku siyaadaya ayuu ku yidhi qofka hadlaya, "Hallow, waa kuma?" Cod isagoo gariir iyo cabsi leh. "Adeero, fadlan i caawi." Codku waa gabadh oo argagax la gariiraysaa. Wadnaha ayaa garaac badiyey Cabdi. Codkeedana ayuu si fiican u dhegaysanayay. Cabdi isagoo yaaban ayuu yidhi, "Waayo, maxaa dhacay?" Gabadha oo codkeeda laga dareemayo cabsi siyaado ah ayaa ku tidhi Cabdi, "Waan xiranahay. Ii caawi adeero, kaalay oo i badbaadi. Waxaan jooga guriga buurta ku yaalla. Way ii soo socdaan, iga badbaadi, waxay doonayaan inay i dilaan." Cabdi waxa uu dareemay tinta dabarkiisa ku taallaa inay istaagtay. Wuu garanayaa guriga ay sheegayso, waxa weeye guri qadiimiya oo lagu xaman jiray inay habeenka sanqadh telefon dhacayo laga maqlo, iyadoo guriga uu yahay guri qadiimiya oo burbursan, laakiin wuxuu dareemayaa inuu u baahan yahay inuu caawiyo gabadhaa yar. Gabadhu iyadoo ooyeysa waxay ku odhanaysaa, "Adeero, ma haysto wakhti badan. Fadlan. Guriga buurta ayaa laygu hayaa oo xaggan bay joogaan. Waa inaad i badbaadisaa, waxay rabaan inay i dilaan." Khadkii telefoonka ayaa go'ay iyada oo gabadhu weli hadlaysaa. Cabdi weli teleefoonka dhegta ku hayay isagoo yaaban. Wadnihiisuna xoog buu u garaacayay. Cabdi isagoo isla hadlayaa, "Waxaasi muxuu ahaa? Taasi waa tuma?" Hareerihiisa ayuu eegayaa. Waxaa si lama filaan ah u dareemaya kala duwanaansho, sida hawadu culus tahay. Inta uu telefonkii dhigay ayuu istaagay. Fikirkiisuna wuxuu ku maqan yahay guriga buurta. Weligii gurigaa muu tegin. Laakiin waa guri cabsi badan. Go'aankiisu wuxuu noqday inuu inanta caawiyo, jaakadiisii ayuu xidhay oo albaabkana u dhaqaaqay. Laydha qabow ayaa ku dhacay markuu dibadda u soo baxay. Dukaankii ayuu xiray oo gaadhigiisii ayuu u dhaqaaqay. Garigiisa mooyane gaari kale ma marayo. Waddadu way madowdahay waanay aamusan tahay. Cabdi wuu yara warwarsan yahay, arrinkan uu samaynayo ma saxba mise waa qalad, wuxuu dareensan yahay inay wax qaldan yihiin oo inay wax isaga jiidaya xagga guriga buurta. Cabdi isagoo isla hadlayaa, "Waxaan maxaa igu kalifay? Xitaa ma garanayo gabadhaas." Gaadhigu waxa uu marayaa dhulal maran iyo guryo dunsan. Jidku loo marayo guriga buurta wuu qalloocaa. Meel fog ayuu ka arkayaa muuqaalka guriga, waana guri dheer oo madow. Cabdi oo naxsan. Guriga habeenka waa laga cabsanayaa. Guriga ayuu u dhow yahay. Laydhadhka waddada ku yaallana way yar yihiin, gudcurkuna wuu qaro weyn.
Waxa uu gaadhiga dhigay jidka loo maro guriga buurta ku yaal. Dabayshu waxay ka dhacdaa geedaha, guriguna wuxuu u eg yahay inuu sanqadhayo. Cabdi cabsi ayaa gashay, wuxuu ku fakiray inuu dib ugu laabto dukaankiisa, laakiin waxa uu maqlay dhawaq daciif ah oo aad u jilicsan oo leh, "I caawi. Waan ku baryayaa." Wuu booday, wadnahuna wuu garaacmay. Hareeraha ayuu eegay. Laakiin waa cidlo. Gurigu wuxuu dareemayaa inay wax ka khaldan yihiin, laakiin go'aan wuxuu ku qaatay gabadha inuu caawiyo. Gaadhiga ayuu ka soo degay, wuu xidhayna. Dabayshuna aad bay u qaylinaysaa. Albaabka gariir ayaa ka baxaya markuu riixay. Laydh qabow ayaa martay markuu guriga gudihiisa soo galay. Looxaanta uu ku dul socdo ayaa gariiraya, codna soo saaraysa. Gudaha ayuu soo galay isagoo neefta isku celinaya. Mugdigu waa qaro weyn yahay, aamusnaantuna way culus tahay. Tooshka telefoonka ayuu isticmaalayaa. Cabdi isagoo baqanaya ayuu guriga madow gabadha uga dhex yeedhayaa. "Yaa jooga? Kumee?" Cidi umay jawaabin. Keliya dabayl iyo gariir. Cabdi guriga ayuu hore u galay, tallaabooyinkiisuna waa mid sanqadh yar oo taxadar leh. Daarad dhuuban ayuu leeyahay, albaabana kow leh labada dhinacba. Wuxuu dareesan yahay in la daawanayo. Isagoo hoos iskula hadlaya. "Waa halis waxani, waa inaan meeshan iskaga baxaa, laakiin inantii meeday?" Siduu u socday wuxuu gaadhay qol ku yaal meesha ugu dambaysa ee daaradda, albaabka wax yar buu furan yahay. Gudahiisa ayuu eegay. Qolku wuu madhan yahay marka laga reebo kursi duug ah. Qolka ayuu soo galay, wuxuu mar kale maqlay codkii isagoo xaggiisa dambe ka imanaya. Codka oo aayar u hadlaya. "May ahayn inaad timaadid." Cabdi hareerihiisa ayuu eegayay. Tinta dhabarkiisa ku taal ayaa istaagtay, codku xaguu ka imanayaa? Wuxuu u dhaqaaqay bartamaha qolka. Markaas buu albaabka qolku xoog u xidhmay. Wuu booday, wadnahuna saayid ayuu garaacamay. Cabdi isagoo argagaxsan. "Waa sidee? Maxaa dhacay?" Derbiyada qolka waxaad mooddaa inay cidhiidhi ku noqotay, bahallo madmadow ayaa soo baxay iyagoo Cabdi qabsanaya, dushana way ka fuuleen iyagoo isku dayaya inay liqaan dhiigiisan iyo lafihiisa. Naqaskii ayuu qabtay Cabdi cabsi awgeed. Wuu isku dayay albaabka, laakiin wuu xidhan yahay. Wuxuu bilaabay in uu qayliyo. "Isiidaaya, waan idiin baryayaa. Waxaan yimi sidaan gabadha aan u caawiyo xaggan ku xidhan." Codka gabadha ayuu mar kale maqlay iyadoo codkeedu madow iyo cabsi badan. Iyadoo la hadlaysa. "May ahayn inaad timaadid, Cabdi. Adaa cagahaaga noogu yimi. Hadda weligaa xaggan kama baxaysid. Hararku way sii weynaanayaan." Cabdi waxa uu isku dayay in cararo, laakiin way qabteen iyaga oo hareerihiisa ka taagan. Wadnaha ayaa garaacmaya. Qolkuna wuu la wareegayaa, gidaaradana way gariirayaan. Cabdi isagoo qaylinaya. "Maya. Isii daayaa. Ma rabo." Laydhku wuu bigbiglanayaa. Cabdi qolka koonihiisa arkaa muuqaal gabadh taagan. Waa gabadhii madow iyo cabsi muuqaalkeedu leeyahay. Laakiin isla markiiba qaabkeedu waxa uu isu beddelay wax madow. Yada oo si cabsi leh u qoslayasa. "Waxaa lagugu talagalay inaad halkan joogto. Gurigan weligaa kama baxsan kartid." Cabdi wuxuu isku dayayaa inuu ordo, laakiin hadh baa soo qabsaday. Aragtidiisa ayaa madow noqotay. Waxa ugu dambeeyey oo uu maqlo waa telefoonka oo dhacayay. Taleefanka ayaa ka dhacaya miiska dushiisa. Laakiin ma jiro qof taleefanka qabta, dadka xaafaddu waxay isweydiinayaan Cabdi meeshu tagay. Laakiin waxaad ogaataa in taleefannada qaar waa inaan laga jawaabin. Meelaha qaar waa in aan la tegin. Guryaha qaarna weligood kuma oggolaanayaan inaad ka baxdid. Haddaad dhammaadka sheekada soo gaadhay, fadlan like iyo subscribe saara si aan qisooyin kale aan idinla wadaagno.